Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga HBN. Barnaamijkan gebi ahaanba waxaan kusoo qaadanaynaa.
Thank you, my brother.
I support you.
One year ago, we were here talking to New Yorkers.
Waa kuma Zohran Mamdani, ninka Muslimka ah ee Trump iyo Israa'iil iyo weliba dadka tujaarta ah ee reer New York ay kasoo horjeedeen inuu noqdo duqa magaalada New York? Sidee ninkan oo si cad uga soo horjeeday nidaamka Sahyuuniyadda ugu guulaystay magaalo dadka ugu dhaqaalaha badan ay taageeraan Israa'iil? Xagee ku dhashay? Goormo ayuu siyaasadda soo galay? Sideese ayuu ku gaaray heerkan? Macluumaad faahfaahsan oo arrimahaas ku aadan ayaan idinkugu haynaa barnaamijka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cimreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaga cumraynayaa waalidkaaga. Shirkadda Altaqwa ayaa kuu samaysay qiimo dhimis. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka cumrada ay u dhacday. Haddaba waxay faahfaahina kala xiriir shirkadda Altaqwa Xaj aan Cumra, nambarka shaashadda kaaga muuqda.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir, ama wac nambarka kuu muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde oo soo baaray xogtan ayaa khadka ku jira. Maxamed, bal hore aan ku bilowna waxa laga yaqaan Mamdani.
Zohran Kwame Mamdani ayaa waxa uu noqday ninka loogu hadalhayn badan yahay marka ay timaado siyaasiyiinta gobolka New York ee dalka Maraykanka. Marka la fiiriyo, marka laga hadlayo siyaasadda qaranka, waxa uu ku dhashay waddanka Uganda. Waxa uu kasoo jeedaa qoys Hindi ah oo lagu yaqaano in ay aqoonta iyo fanka xididda ku leeyihiin. Mamdani ayaa siyaasadda Maraykanka kusoo kordhiyey waxa lagu sheegay in uu ka duwan yahay dadkii hore uga shaqeyn jiray gobolka. Waxa uu matalaa degmada Queens la yidhaahdo ee 36aad magaalada New York, wuxuuna qeyb ka yahay siyaasiyiin cusub oo hadda soo baxay oo horumar weyn sameynaya, inta badanna ku ololeeya cadaaladda xagga dhaqaalaha, in xuquuqda dadka ay guryo u helaan iyo inuu mowqif cad ka qaato siyaasadda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka. Si loo fahmo cidda uu yahay ninkan Mamdani la yidhaahdo iyo waxyaabaha uu ka shidaal qaato iyo taageerada sida uu ku helay, ayaa waxaa laleeyahay waxa uu u muuqdaa ninkani in cambaaraynta ay dhinacyada kale u jeedinayaan in cagsigeeda uu helo, in uu marka la fiiriyo taariikh nololeedkiisa iyo mowqifkiisa siyaasadeed iyo wixii hore usoo qabtay, waxaa muuqata in bey-adii siyaasadda ee uu ku shaqeynayo ay ka duwan tahay siyaasadihii hore ee Maraykanka uga jiri jiray.
Waa gartay. Sidee noloshiisii hore ama taariikhdiisii, sida halka uu ku dhashay, maxaan ka ognahay?
Zohran Mamdani ayaa ku dhashay magaalada Kampala sanadkii 1991-dii. Waxa uu ka dhashay qoys aqoon-yahano ah iyo fankana ku fiican. Aabihiis Maxmuud Mamdani ayaa waxa uu ahaa nin aqoon-yahana oo Afrika iyo taariikhda gumaysigii Afrika wax badan ka og, aqoon badanna u leh. Hooyadiisna waxaa la yidhahdaa Mira Nair. Waxa ay ahayd dadka filimada sameeya. Filimada ay sameysay waxaa kamid ah Salaam Bombay iyo Monsoon Wedding ama Nikaaxii Monsoon iyo filimo kale.
Ninkan ayaa waxa uu ku soo koray dhaqamo fara badan, waxaana uu Zohran si sahlan oga hadlaa cadaalad darrada dadka soo galootiga ah iyo siyaasadda caalamka. Isagoo da' yar ayuu bilaabay inuu arrimahaasi uu xiiseeyo. Markii uu ilmaha yar ahaa, qoyskiisa ayaa waxay usoo wareegeen magaalada New York, halkaas oo uu galay school, kadibna uu galay jaamacadda la yiraahdo New Haven ama New Haven. Ka hor inta uunan siyaasadda kusoo biirin, Mamdani ayaa waxa uu soo noqday xildhibaan. Khibraddiisa ayaa waxay qaabeysay inuu ka shaqeeyo arrimaha guriyeynta iyo cadaaladda dhaqaale. Marka la fiiriyo taarikh nololeedkiisa, waa ka duwan yahay siyaasiyiinta badan ee Maraykanka ee gaar ahaan New York ku dhaqan. Waxa uuna noqday nin hadda siyaasadda kusoo biiray oo cadcad. Taageerayaashiisa ayaa waxay u arkaan inuu buundo u yahay wadamada koonfurta ee adduunka saddexaad loo yaqaano iyo siyaasadda Maraykanka. Dadka dhaleeceeya ayaa waxa ay ku doodayaan in nolosha uu kusoo koray iyo khibraddiisa ay aaminsan yihiin in uu ka duwan yahay siyaasadda ay fahmi karaan dadka Maraykanka ah. Khibradda uu caalamka u leeyahay ayaa saameyn ku leh siyaasadihiisa iyo qaabka uu oga hadlayo arrimaha caalamka.
Waa gartay. Marka siyaasadda siduu kusoo galay iyo niyadjabkii uu la kulmay 2020-kii inooga waran.
Mamdani ayaa siyaasadda kusoo biiray sanadkii 2020-kii, markii uu u tartamayey inuu xildhibaan ka noqdo baarlamaanka aqalka hoose ee New York ama degmada 36aad, oo ah deegaanka uu degan yahay Astoria la yiraahdo, oo ka mid ah xaafadda Queens. Waxa uu ka tirsanaa dadka ugu cadcad ee isbedel doonka ah xisbiga Dimuqraadiga iyo xisbiga arrimaha bulshada ee Maraykanka. Waxaa caqabad la tartamayay oo caqabad ku noqday ninka xilka markaasi hayay oo Aravella Simotas la yiraahdo. Guushiisa ayaa waxaa loo tixgeliyey inay ahayd mid isbedel weyn ku keenta siyaasadda. Waxay qayb ka ahayd isbedelka ku imaanayay musharaxiinta siyaasadda isbedel doonka ah, gaar ahaan xisbigii uu markaasi Dimuqraadiga oo ka tirsanaa oo ku guuleystay doorashooyinkii maxalliga ahaa ee meelo badan oo kamid a magaalada New York. Taageerayaashiisa ayaa waxay u arkaan guushiisan inay tahay guul usoo hoyatay siyaasadda laga dhex ololeeya bulshada dhexdeeda. Mamdani ololihiisa iyo aad wuxuu isugu tiirinayay, ugu tiirsanaa inuu albaab kasta garaaco xaafadaha uu rabo codka, in uu luqado badan dad ku hadla ay la shaqeynayeen oo ah dad mutadawiciin ah, halka musharaxiinta kale ay isku haleynayeen lacaga ay kasoo urursadaan shirkadaha waaweyn. Dadka cambaareynaya mowqifkiisa ayaa ku doodaya in ajendayaashiisa ay ahaayeen kuwo aan maskaxda geli karaynin ama siyaasad mabaadii culus ku xiran. Laakiin si kastoy tahay, doorashadiisa ayaa waxay muujinaysaa in isbeddel weyn uu ku yimid nidaamkii siyaasadda ee loo maareynayo iyo dadka waxa ay ka fahmi karaan gobolka New York ee waddanka Maraykanka.
Waa gartay. Marka maxaa ka mid ah waxyaabaha uu sheegay inuu muhiimadda siinayo?
Markii uu xafiiska qabtay January 2021-kii, Mamdani ayaa bartilmaameed ka dhigtay siyaasadda guriyeynta iyo xuquuqda dadka deegaameynta u baahnaa ama guryaha deganaa iyo gaadiidka dadweynaha. Mamdani ayaa waxa uu noqday codadka ugu muhiimsan ee riixayay in dadka aan guryahooda laga saarin, qawaaniintana wax ka bedelay loogu talagalay in lagu difaaco dadka guryaha kiraysta oo aan ijaarka lagu qaaliyeyn karaynin, islamarkaasna aan guriga si sahla looga saari karaynin. Wuxuuna ku doodayey in guriyeynta Loo tixgeliyey inay tahay xuquuq asaasi oo qofka bini aadamku leeyahay oo aan ahayn wax laga baac mushtari karo. Taageerayaashiisa ayaa u arka in uu horseed ka ahaa taageerista dadka dhaqaalahooda uu aada u yaryahay oo guryaha deganaa inaan guryaha laga saarin, iyo qoysaska shaqooyinka ee aan lacagaha badan, mushaarka badan laga qaadin ka shaqeeya. Ururka ay leeyihiin dadka guryaha kiraysta iyo qaar ka mid a xisbiga Dimuqraadiga ee siyaasadooda furfuran tahay ayaa kasoo horjeestay siyaasaddiisa, waxayna ku sheegayeen, waxayna ku tilmaamayeen in uu cabsi gelinayo in guryaha la dayactiro ama dad laga ijaaro. Doodaasna waxaad moodaa in ay xiisad weyn ka abuureysay muddo dheer magaalada New York marka ay timaado. Mamdani ayaa sidoo kale waxa uu taageerayey in dadka xoolaha haysta canshuur laga qaado, lana ballaariyo adeega bulshada, in la difaaco xoogsatada. Mowqifkiisa ayaa waxau ahaa mowqif horumar doon ah, dhaqdhaqaaqaas oo dowladda Maraykanka ka dardargalay wixii ka dambeeyey 2008-dii, xilligii qalaasaha dhaqaale uu Maraykanku aafeeyey. Wuxuuna noqday nin codkar ah oo u qareema dadka saboolka ah oo gaadiid raqiisa ama sicirkooda hoos loo dhigay u hela. Wuxuuna gacan ka geystay ololihii lacagta lagu raaco basaska uu bilaash uga dhigayey xaafadda uu degan yahay Queens. Wuxuuna sidoo kale dalbanayey in maalgelinta ay ka timaado dowladda hoose qeybta gaadiidka qaabilsan. Siyaasaddiisan ayaa mudnaanta siinaysay inuu aaminsanaa in xukuumadda ay si toosa hoos ugu dhigto cadaalad darrada. Waxaana loo arkayey in uu sumcad badan iyo magac badan ka helay dadka codbixiyayaasha ah ee siyaasadooda bidixda u janjeertay, halka dadka kasoo horjeedana ay ku doodayeen qorshayaashiisa waxay u baahan yihiin lacag badan, lacagtaasna mid la bixin kara maaha.
Waa gartay. Aragtidiisa siyaasadda arrimaha dibadda iyo doodaha ka dhashay bal inooga waran.
Inkastoo uu ka shaqeynayey dowladda hoose, Mamdani ayaa aada uga wada hadlayey mowqifyo kale oo la xiriira siyaasadda arrimaha dibadda, gaar ahaan markay timaado Falastiin iyo Israa'iil iyo dowladda Maraykanka faragelinta ay ku hayso caalamka intiisa kale. Marka ay timaado Falastiin iyo Israa'iil, Mamdani ayaa waxa uu aada uga hadlayey Maraykanka saraakiishiisa la doorta waa inay ilaaliyaan xuquuqda Falastiiniyiinta, oo uu ku sheegay waa in lasoo afjaraa militariga Maraykanka gargaarka ay siinayaan Israa'iil. Wuxuuna taageerayay in dowlad Falastiiniyiintu leeyihiin la dhiso, in baaritaan lagu sameeyo xadgudubyada ka dhanka bini aadamka, in hubka loo wareejinayo ama lagu isticmaalayo in dad rayida wax lagu yeelo in Maraykanka uu joojiyo. Taageerayaashiisa oo qaar badan ay soo galooti yihiin Muslim ama Carab ama Yahuudda Falastiiniyiinta la jirta ayaa soo dhoweeyey hadaladiisa oo aaminsan in siyaasiyiinta caadiga ee Maraykanka inay arrintaas ka baaqsadaan, waxayna ku doodayaan in uu keenay akhlaaqiyaad wanaagsan oo markii hore hal dhinac siyaasad u janjeerto Israa'iil lagu taageeray keliya ay socotay. Dadka cambaareeya oo ay ka mid yihiin dadka Israa'iil taageera iyo ururada Israa'iil taageera ayaa ku eedeynaya inuu si sahla ka dhiganayo colaad miriqsan oo uu ku sheegayo hadallo aad u kulul oo guracanna u jeedinaya Israa'iil. Mamdani ayaa ku gacan seeraya eedeymahaasi inuu dhinac u janjeero, wuxuuna ku adkeysanayaa in uu u qareemayo, u dhiirigelinayo xuquuqda aadanaha in loo arko inayna ahayn inaan Israa'iil looga soo horjeedin ama Yuhuudda looga soo horjeedin. Wuxuuna markasta ku celceliyaa in uu garab taagan yahay dadka aan hubaysnayn, in aanan waxba la yeelin, meeshay rabaan ha ku noolaadaan ama ciday rabaan ha aadaan. Mamdani ayaa inta badan faragelinta waddanka Maraykanka ee wadamada dibadda cambaareeya, cunaqabataynta uu isticmaalo Maraykanka kasoo horjeeda, xulufaynta uu sameynaya ayuu u arkaa inay tahay tallaabo military. Mowqifkiisaas Ayaa waxa uu yahay mid imberiyaaliyadda looga soo horjeedo iyo siyaasaddii Maraykanka ee ku wajahan wadamada koonfurta loo yaqaano ama dunyada saddexaad. Taageerayaashiisa ayaa waxay u arkaan inuu yahay nin siyaasadiisu ay hal abuurkeedu cusub tahay. Dadka cambaareyn waxay ku doodayaan siyaasadiisu inay tahay mid aanan bislayn oo qaangaar aan ahayn, kuna filnayn buu leeyahay in siyaasad dhab ah uu meel mariyo, laakiin waxay noqotaba waa guuleystay ninkaasi.
Waa gartay. Marka isla qodobkaasi, taageeradan xooggan xagee ka timaaday?
Mamdani ayaa waxa uu noqday siyaasiga ugu mudan ee ugu dhalinta yar ee siyaasadan cusub ee isbedel doonka ah, oo awood siiyey dadka soo galootiga ah, dadka guryaha degan ee saboolka ah inay xuquuq yeeshaan. Waxaana uu noqday codka keliya ee u taagan dadkaasi. Baraha bulshadana waxa uu ku leeyahay meeqaam aada u weyn iyo awood oo hadalkiisa si fiican u jeediyo. Luqadiisana waxa weeye luqad ay saameyn weyn ka dhalatay. Dadka cambaareynaya si kasta oo ay ugu doodaan in uu mathalo koox yar, haddana codkiisa ayaa afkaar ahaan waxa uu yahay mid aynan ka muuqan mid ka dalbaya isbeddel bulsho weynta, laakiin raba oo keliya in qaabkiisa siyaasadeed uu noqday mid la iska celinayo dadka xadgudubka sameynaya. Qofkii dhegeysta waxa weeye wuu taageerayaa oo waxa uu noqonayaa nin akhlaaqiyaadkiisu ay fiican yihiin. Doodiisana waxay ku tilmaameen inay tahay mid dad kala qaybinaysa, laakiin waxay noqotaba ninka wuu ka raayay dadkii lacagaha badan ku bixinayay siyaasadda oo rabay in ay xukunka ay si sahla ku helaan, laakiin hadda waxaa moodaa dadkii saboolka ahaa iyo dadkii kale inuu ka soo helo codadka kana guuleystay.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, maxaa lagu tilmaami karaa ninkan sida cajiibka ah ku noqday duqa magaalada New York?
Zohran Mamdani ma aha siyaasi caadi ah oo Maraykan ah. Waxa uu xidida ku leeyahay caalamka intiisa kale, Afrika, Hindiya, waxaana weeye nin kasoo shaqeeyey xaafadaha uu degan yahay, rabana in uu wax ka bedelo magaalada New York siyaasadeeda iyo wixii ka fog. Taageerayaashiisa ayaa waxay u dabaaldegayaan inuu yahay nin geesi ah, mabaadi fiican oo lagu dhiirigelinayo loona ololeynayo dadka saboolka ah, si fiican uga soo shaqeeyey. Dadka kasoo horjeeda ayaa ku doodaya in mowqifkiisa uu yahay mid aan la meel marin karin, afkaartiisuna ay culus tahay. Hase ahaatee dad badan ayaa aada u soo dhoweeyey, doortayna. Qaar ayaa kasoo horjeeda Mamdani. Lama beeneyn karo inuu noqday ninka ama codka ugu saameynta badan ee cadaaladda ka hadla ee siyaasadda Maraykanka, sinaanta iyo mas-uuliyadda caalamka ka saaran qarniga 21aad ee Maraykanka. Doodiisa ayaa waxay la xiriirtaa guriyeynta, siyaasadda arrimaha dibadda, cadaalad darrada xagga dhaqaalaha ka jirta ee sii dardargelinaysa dadka inay sabool sii noqdaan, iyo doorka uu ku leeyahay in la qaabeeyo sidii laisugu wadi lahaa saboolka iyo tujaarta. Wuxuuna ku guuleystay tartankii bishii Juun 2025-ka ee xisbiga Dimuqraadiga ee loo tartamayey kursiga duqa magaalada, waxaana uu ka guuleystay Andrew Cuomo oo ahaa duqii magaalada ee la doortay markii la doortay bishii November doorashadii guud. Haddana waxaad moodaa inuu noqday ninkii ugu horreeyey ee Muslin ah, Hindi ah, Uganda kasoo horjeeda oo meyer ka noqda magaalada New York. Waxaadna moodaa inuu yahay nin dhalinyaradu ay aada u jecel yihiin oo ay aada u soo dhaweynayaan dadka shaqaalaha, saboolka iyo dadka degan magaalada oo dhibaato badan tirsanayay.
Waa yahay, aad baa u mahadsan tahay Maxamed. Daawadayaal, adinkana aad baa u mahadsan tihiin. Maanta inta ayaan barnaamijka Bandhiga kusoo gabagabeynaynaa. Waxay naga xasuusinaa, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biira baraheena kala duwan ee internetka aanu ku leenahay. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midka ku xigo, insha Allahu, nabadgelyo.
Simodi oo ah suuqa ugu weyn Ee dahabka ee Bariga Afrika waxa uu macaamiishiisa ugu talagalay fursad cajiib ah oo marlaaraga. Haddii aad dahab ka soo iibsato Simodi iyo haddii aad iska iibinayso labadaba, Simodi waxay ku siinaysaa fursad qaali ah oo aad ku guulaysan karto dahab kale, waana fursad soconaysa bishan iyo bisha soo socota. Cajiib! Simodi ka iibso dahab ama iska iibi oo hel dahab kale oo aad ku guulaysanayso. Fursaddan guulaystayaashu waxay noqon doonaan lixda qof ee ugu horreeya, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda. American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shada kaaga muuqda.